Istaraatiijiyadda la dagaalanka musuqmaasuqa 2020-ka 2021-ka. Howlwadeeno ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka oo iyana deeq dawo ah iyo agabka looga hortago cudurka COVID-19 gaarsiiyey magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda Liibiya oo dib u qabsaday garoonka diyaaradaha caasimada dalkaasi ee Tripoli.
Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobadii ugu waaweynaa warkayaga 9-ka fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo fidsan oo aan idiin akhriyo insha Allah. Madaxweynaha jamhuuriyaddeena Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa khudbad ka jeediyey shirka tallaalka adduunka ee 2020-ka, kaasoo ay soo qabanqaabisay dowladda Britain. Madaxweynaha qaranka oo shirkaasi uga qaybgalayay habka fogaan aragga ayaa sheegay inay muhiim tahay in la helo tallaalka cudurka COVID-19 ee saameynta ku yeeshay dunida, isagoo uga mahadceliyey dowladda Britain soo abaabulka shirka.
The Right Honorable Boris Johnson, the Prime Minister of the United Kingdom, Excellencies, ladies and gentlemen. It's a great honor to participate in this virtual Global Vaccine Summit hosted by the UK government under the leadership of His Excellency Prime Minister Boris Johnson. Gavi is an inspirational partnership between a coalition of governments, international agencies, and public-private actors to vaccinate against disease and death. Somalia is proud to be part of this vaccine alliance for healthier, safer, and equitable societies and sustainable development for the most vulnerable on our planet. Prevention is always better than a cure, and vaccinating against preventable diseases and strengthening the health of citizens everywhere is a basic human right. Indeed, as we say in Somalia, health is wealth. More than that, it's also good politics, smart economics, and the path to a resilient, confident, and prosperous future for all. COVID-19 has truly tested the world in every which way possible. The coronavirus pandemic has taught us the importance of preparation, collaboration, and timely common actions to protect our citizens' future. I welcome and strongly support the Vaccine Alliance's focus on accelerating a vaccine for COVID-19, and I urge that this to be made available, especially for those who are vulnerable. Gavi, the Vaccine Alliance, is truly an inspirational partnership of which we must all be proud of and contribute to supporting in every way we can. I thank you.
Golaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa kulankooda toddobaadlaha ahaa ee maanta ku yeesheen xaruntooda magaalada Muqdisho waxay ku meelmariyeen istaraatiijiyadda la dagaalanka musuqa 2020-ka ilaa 2023-ka. Wariyahayaga Nasra Bashiir Cali ayaa faahfaahinaysa.
Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay aaladda internetka ee fogaan aragga ayaa ku meelmariyay istaraatiijiyadda qaran ee la dagaalanka musuq maasuqa sanadka 2020 2023 iyo heshiiska caalamiga ee la dagaalanka musuq maasuqa, kuwaasoo ay dhammaan golaha usoo gudbisay wasaaradda cadaaladda. Istaraatiijiyadda iyo heshiiska caalamiga ayaa qayb ka qaadanaya dadaalada lagula dagaalamayo musuq maasuqa, islamarkaana sare loogu qaadayo isla xisaabtanka, daahfurnaanta iyo dowlad wanaagga oo lagu ilaaliyo ammaanada ummadda. Wasiirka cadaaladda ayaana golaha uga mahad celiyey ansixintooda. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo guddoomiyey shirka golaha ayaa looga hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee COVID-19, fulinta heshiiska ee mafta iyo dowladda federaalka iyo amniga dalka. Shirka oo qeybtii dambe shir guddoomiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa looga hadlay dejinta fulinta mashaariicda horumarineed ee qeybta ka qaadanaya horumarka bulshada Iyo kaabayaasha dalka. Wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdulaahi Xaamud oo warbaahinta la hadlay markii uu shirku soo dhammaaday ayaa ka warbixiyay go-aanadii kasoo baxay shirka golaha maanta.
Waxaa mar dhow inoo soo idlaaday shirkii golaha wasiirada khamiislaha ahaa oo si internet ah ku dhacay, uu daadihinaya ra-iisul wasaaraha qaranka Mudane Xasan Cali Kheyre. Waxaa warbixin waafiya laga dhageystay wasaaradda amniga oo noo soo bandhigtay amniga guud ee waddanka meesha uu marayo iyo wanaagga ay ka sameeyeen dadaaladii ay galeen. Waxaa kadib la dhegeystay wasaaradda caafimaadka oo warbixin guud naga siisay meesha ay marayso COVID-19 iyo sidii agabkii ay Soomaaliya heshay dhowaanahan loo soo diray loogu qeybiyey maamul goboleedyada iyo degmooyinka Soomaaliyeed. Ilaa iyo hadda 22 degmo ayaa qalab loo diray. Beriti iyo saa dambana waxaa la rajeynaya ilaa afar degmo kale in ayagana la gaarsiin doono agabka ay Soomaaliya heshay. Kadib waxaa warbixin kooban laga dhegeystay wasiirka maaliyadda oo noo sharaxay SMP-ga, deyn cafinta Soomaaliyeed, meesha ay marayso iyo waxyaalaha isku bedeli doonto. SMP waxaa loo bixiyay hadda wixii ka dambeeya Extended Credit Facility ay maamuli doonto wasaaradda maaliyadda oo ay kula jiraan sagaal wasaaradood iyo Bangiga Dhexe Soomaaliyeed. Kadib waxaa wasaaradda cadaaladda ay soo bandhigtay in ay la dagaalanka musuq maasuqa conventionka UN-ka ah iyo conventionka African Unionka ay Soomaaliya aysan ka mid ahayn ilaa hadda in sida ugu degdegsiyaha badan lagu saxiixo. Golaha wasiiradan waxay ku ansixiyeen si aqlibeed leh. Kadib waxay soo bandhigtay istaraatiijiyada guud ee la dagaalanka musuqa 2020-ka, 2023-ka ay wasaaradda soo bandhigtay oo asagana sidaasoo kale si aqlibeed lagu ansixiyey. Kadib waxaa wasaaradda wasiirada ay ka doodeen arrimaha mashaariicda Soomaaliya imaaneyso iyo sida ay waddanka baahidiisa ay ka jirto loogu qaybin lahaa. Waxaana go-aan guud lagu gaaray in ay wax kastoo mashaariic Soomaaliya loo soo furo ay haddii wixii ka dambeeya ay noqoto go-aan golo wasiiradeed, iyadoo lagu saleynayo baahida ka jirta meelaha kala duwan ee Soomaaliyeed.
Nasar Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb ka dejisay deeq daawo ah, taas oo loogu talagalay shacabka ku dhaqan degmada Caabudwaaq. Wariyahayaga Cabdikariim Axmed Bulxan ayaa warkan kasoo diray.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka jawaab celinaysa codsiyo ay hore ugu direen wasaaradda caafimaadka iyo madaxda dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta deeq dawo iyo dhakhaatiir isugu jirta waxa ay ka soo dejisay garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ee Ugaas Nuur ee caasimadda maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Waxaana deeqdan dawada iyo dhakhaatiirta ay si toosa ugu wajahnayeen magaalada Caabudwaaq, halkaasi oo maalmihii u dambeysay uu ka jiray xanuunka coronavirus, islamarkaana ay u soo dhaceen dad fara badan oo lagu arka astaamaha xanuunka coronavirus, sida ay shaaciyeen waaxda caafimaadka ee degmada Caabudwaaq. Ilaa toddoba ruux oo lagu arkay dhammaan astaamaha xanuunka coronavirus ayaa sidoo kale ku dhintay degmada. Deeqdan soo gaartay magaalada Dhuusamareeb ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ee Ugaas Nuur waxaa ku guddoomay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Mudane Cali Daahir Ciid, oo uga mahad ceshay dowladda federaalk ee Soomaaliya sida degdegta ay uga soo jawaabtay codsiga ay u direen.
Dowladda Soomaaliyana waa uga mahadcelinaya sida qiimaha leh ay uga soo jawaabtay codsigii aan u dirnay. Annaga ka Galmudug ahaana, wasaaradda caafimaadka already daawo ayay gaarsiisay magaalada Caabudwaaq, xarun karantiilna waa ka samaysay. Marka waxaan rajeynayaa Ilaahay inuu caafiyo dadka Caabudwaaq ku xanuunsan, sidoo kale dadka Balanbal ku xanuunsan Allaha caafiyo. Cadaada iyadana gurmad fiican bay heshay, maasha Allah, hadda shaqo fiican baa ka socota. Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb iyadana waxaan rajeynaynaa in iyagana.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa intaa kadib waxa uu deeqdan dawada iyo dhakhaatiirta uu ku wareejiyey wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Mudane Axmed Mire Cali Faafaale. Waxaana dhakhaatiirta iyo deeqdaba intaa kadib loo galbiyey magaalada Caabudwaaq, halkaasi oo maanta si nabada lagu geeyey.
Halkaan oon joogno waxa waaye Caabudwaaq oo aan rabno maanta inaan gaarsiino gurmad caafimaad oo looga hortagayo cudurka COVID-19 oo runtii si ba'an ugu baahsan magaalada Caabudwaaq, cabasho badan iyo dhimasho badan iyo calaamado badan oo runtii cudurkaas dad qaba aana lagu sheegay.
Waan uga mahad celinaynaa dowladda federaalka Soomaaliya runtii iyo intii kale oo ka qayb qaadataba qalabka caafimaad ee maanta lasoo gaarsiiyey oo iskugu jira oksijiinkii oo ah waxa ugu muhiimsan oo runtii Caabudwaaq maanta u baahan tahay iyo qalabyada kale oo muhiimka sida PPE oo kale.
Markii deeqdan ay gaartay degmada Caabudwaaq ayaa wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Galmudug waxa uu sheegay in degmada Caabudwaaq ay sidoo kale horey usoo gaarsiiyeen agabyo kala duwan oo ka yimid dhinaca dowlad goboleedka Soomaalida ee Galmudug.
Waxaan sidoo kale rabnaa inaan sheegno wasaaradda caafimaadka Galmudug hore ayay Caabudwaaq usoo gaarsiiday daawooyin iyo sariiro iyo waxaasoo dhan. Waxaan rabnaa marka inta isku geyno inaan xarunta karantiilka oo loo asteeyey aan qalabayno insha Allahu tacaala, si baahida caafimaad ee ka jirta ee cudurkan ku taxalluqdaahi ay u daboolanto. Sidaasi lamid ahna degmooyinka dhan waxaa noo qorshaysa in xarumahaas oo kale laga sameeyo, si fiican dadka loo baaro. Wixii hadda ka horreeyey sambala maqan waa jiraan oo la diray oon weli jawaabtooda maanta la sugaayo. Dadka dhintana calaamadaha coronaviruska ay qabeen maahane, yani lama testi gareen oo hadda ma dhihi karna corona ay qabeen, ma dhihi karna, laakiin calaamadihi lagu arkay. Haddaan marka rabnaa hawsha Caabudwaaq in loo soo jeesto, waana qayldhaantii hore aan u yeerinay oo ahayd in loo soo gurmado magaalada Caabudwaaq.
Cabdikariin Axmed Bulxan, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, Galgaduud.
Dhinaca kalena, howlwadeeno ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka ayaa maanta deeq dawo ah iyo agabka looga hortago cudurka safmarka ah ee COVID-19 waxay maanta gaarsiiyeen degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Wariyahayaga Zakariya Cali Raagi ayaa warkan kasoo diray.
Mas-uuliyiin ka socda xukuumadda federaalk Soomaaliya oo hogaaminayo howlwadeenno ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa maanta qalab caafimaad iyo daawooyin soo gaarsiiyey degmada Bulo Burde ee gobolka Hiiraan si sare loogu qaado awoodda la tacaalidda xanuunka COVID-19. Qalabkani caafimaad iyo daawooyinkani lagu wareejiyey madaxa caafimaadka degmada iyo maamulka degmada Bulo Burde, waxaana ka mid ahaa maaskaro iyo dharka ay xirtaan howlwadeennada ka howlgala xarumaha lagu daaweeyo bukaanada xanuunadani fayruska qaba. Madaxa caafimaadka degmada Doctor Sakariya Cabdirashiid Cali iyo guddoomiyaha degmada Faysal Haajir Aadan ayaana ka mahad celiyey daawada iyo qalabka caafimaad ee dowladda federaalk ay ku wareejisay.
Haddana caqabadaha ayadoo taas la taagan tahay, haddana waxaa noogu sii darsoomay COVID-19 oo hadda sidaan degmada haddaan ka warhayno 26 ilaa 27, laakiin waxaan aaminsanaynaa boqolaal ay degmada joogaan.
Agaasime, adigii tiimkaada kusoo dhawaada degmada, waa degmadiinii. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa inaad nagu soo booqataan, testina ka qaadaan problemkiinaha iyo caqabadii nagu taagneed cudurkii coronavirus.
Howlwadeennada farsamo ee ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha ee Buloburde keenay taageeridda xukuumadda ay ku xoojinayso awoodda xakameynta fayruska coronavirus ayaa sidoo kaleetana socdaalkooduba uu salku ku hayay inay qiimeyn ay ku sameeyaan xaaladda guud iyo xarumaha la qorsheeyaba in dadka lagula tacaalo si loo ogaado baahida ka jirta laguna qorsheeyaba taageeridda dheeriga ah ay u baahan yihiin.
Waxaan ahayn maanta annagoo tiim ah oo ka nimid dowladda dhexe federaalka, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Sababta aan u nimid degmada Buuloburte waxay ahayd maadaama waddanka uu ka dilaacay cudur la dhaho COVID-19 ama coronavirus, in dhammaan gobollada dalka loo sameeyo assessment, macnaa in la kormeero, la tago, la ogaada xaaladda caafimaad ee hadda ay ku sugan yihiin bulshada meeshaas degan. Runtii degmada Buuloburte waxay ka mid ahayd degmooyinkii la qorsheeyey in la tago. Guud ahaan maamulka Hirshabeelle waxaa hore loo tegey magaalada Jowhar, waxaa la tegey magaalada Beledweyne. Hadda waa meeshii saddexaad oo aan imaano marka loo fiiriyo stateka Hirshabeelle.
Askariya Cali Raagi, warbaahinta qaranka, Buulo Burde.
Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo maalmahan bulshada Soomaaliyeed ka wacyigelinaysay cudurka safmarka ah ee COVID-19 ayaa sheegtay in haweenka Soomaaliyeed ay lafdhabar u yihiin wacyigelinta bulshada ee cudurkaas. Wariyahayaga Muliid Maxamed Sabriye ayaa inoo faahfaahinay.
Cismaan Aadan Dhuubow, wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka qayb galay munaasabad ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ay ku soo bandhigeen doorka ay ka qaateen ololaha wacyigelinta cudurka COVID-19, ayaa xusay in haweenku ay si hagar la'aan ah uga qayb qaataan ololaha wacyigelinta COVID-19 ee ka socda dalka oo dhan. Guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, Marwo Batuulo Sheekh Axmed Gaballe oo munaasabadaasi ka hadashay ayaa tilmaantay in ururka haweenku uu kaalin mug iyo miisaan leh ka qaatay wacyigelinta bulshada ku dhaqan gobollada dalka iyo caasimadda Muqdishoba, iyadoo intaasi raacisay in mar kasta ay u taagan yihiin ka qayb qaadashada horumarka dalka.
Maadaama ay guriga macallin ka yihiin oo barbaariye ka yihiin, ay carruurtooda la wadaagaan oo dhallinyaradooda la wadaagaan oo deriskooda la wadaagaan. Kambayn noocaasa ayaan bilownay, laakiin caqabado fara badan ayaa naga hor yimiday oo la xiriira dhinaca dhaqaalaha, waayo wax kasta oo loo dhaqaaqo waxay u baahan tahay dhaqaalo lagu fuliyo. Meelihii aan rabnay inaan gaarnay oo dhan ma aynaan wada gaarin, laakiin gabdhaha Soomaaliyeed ee ururka haweenka mas-uulka ka ah ee dowlad goboleedka Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle, Banaadir, intaba waxaa la suubiyey gurmad guud oo wada shaqayn ah.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cismaan Aadan Dhuubow ayaa ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ku ammaanay kaalinta ay ka qaateen ololaha wacyigelinta iyo ka hortagga cudurka COVID-19 oo ka socda dalka oo dhan, wuxuuna ku booriyey inay sii kordhiyaan dadaalada ku wajahan horumarinta dalka iyo dadka, maadaama ay yihiin lafdhabarka bulshada.
Waxay ahayd wasaarad ahaan inaan goob kasta aan joognay aan gaarsiinaynay wixii tabarnaga ah ee wixii naga ah, mataqaanaa, kitaabada Qur-aanka aan qowlka Ilaahay oo la iloobay oo la isindhitiray. Haddaan la isindha tirayn oo la isdhaga tirayn, waxa waajibkiina ahaa waxaa laga garan karaa muuqaalka saldhigga maanta aan joogno oo ah xaruntii haweenka Soomaaliyeed ee qaranka lagu yaqiinay oo weli nool oo shaqaynaysa oo waqti kastaba lana ka heli karaayo. Taa ayadoo buqcad u ah in dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan ama haweenka Soomaaliyeed gobol iyo degmaba inay idinla soo xiriiraan oo gurigii hooyooyinkii la yaqaanay ee guddoomiyaha ay kolleyba waqti badanna gelisay.
Mawlid Maxamed Sabriye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa daahfuray qaadista imtixaan ay u fadhiisteen in ka badan 60 qof, kuwaas oo soo codsaday shaqooyin ka bannaan xafiiska agaasinka waxbarashada ee maamulka gobolka Banaadir, taasoo hore loo shaaciyey. Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta daahfuray qaadista imtixaan ay u fadhiisteen in ka badan 60 qof oo soo codsaday shaqooyin ka bannaan agaasinka waxbarashada ee gobolka Banaadir. Goobta imtixaanka lagu qaadayay oo ahayd xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Mudane Axmed Xasan Iimaan, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Basma Caamir Axmed iyo guddiga loo xilsaaray qaadista imtixaanka oo sheegay in loo baahan yahay 20 madax qaybeed. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in imtixaanka loo qaadayo si cadaalad ay ku jirto lagana fogaanayo eex iyo musuq maasuq. Wasaaradda arrimaha gudaha ee maamul goboleedka Galmudug ayaa daahfurtay mashruuca dhismaha golaha deegaanka degmada Gaalkacyo. Wariyahayaga Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkan nooga soo diray.
Munaasabadda daahfurka mashruuca dhismaha golaha deegaanka degmada Gaalkacyo oo ay ka qayb galeen xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo baarlamanka Galmudug, xildhibaano ka socday labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Gaalkacyo ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay Cabdishiikhdoon Nageeye oo ku hadlayey magaca hay-adaha gacanta ka geysanaya dhammaystirka dhisme golo deegaan oo sharci ah.
Mudanayaal, hawshan ku saabsan maamul dhisidda golayaasha deegaanka Galmudug waa howl muddo soo socotay oo kasoo bilaabatay waxa la yidhahda consortium oo ay qayb ka yihiin hay'adaha, hay-adda yidhahda ISA, CRD iyo FCA. Barnaamijkaas sidiisa waxaa hawsha mas-uuliyiinteeda iskale oo hay-adahaas ay kala shaqaynayaan Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Soomaaliya. Wasaaradda mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee hawshan oo ah midda maanta deegaan walba laga bilaabayo ilaa inta laga gabagabeynayo ayadaa mas-uulka ah. Waxaan nahay dadkii garbaha u ahaa oo kaalmeynaya.
Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa isna bogaadiyey in waddo sharci ah markii u horreysa loo marayo dhismaha golayaasha deegaanka degmooyinka Galmudug, waxa uuna codsaday in laga wada shaqeeyo.
Anigoo ku hadlaaya, waxaan rabaa inaan soo dhoweyno, ka mahad celino Barnaamijkan galabta halkaan lagu daafuray ee ah dhismada barnaamijkan lagu dhisaayo degmada Gaalkacyo.
Munaasabadan oo intii ay socotay ay ka hadleen mas-uuliyiin uu ka mid ahaa wasiirka wasaaradda amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa waxaa soo gunaanaday wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiinta Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac.
Waxaa gacanta loo gelinayaa adinka iyo xubnihiina baarlamaanka, ganacsatadiina, gabdhaha, dhallinyarada iyo inta kale oo madaxda ah oo Gaalkacyo gacantiinay soo gelaysaa haddii Alla idmo. Annagu waxaan ku jiraynaa guddiyada wasaaradda arrimaha guduhu inaan kormeerno, inaan la soconno, inaan meelaha qaarkood oo kaleeto markaad isku qabataan aan idin dhexdhexaadino, laakiin dhisidda iyo soo xulista iyo doorashada dhammaantood waxaa iska leh intiinaan galabta xafladda ka soo qaybgashay iyo inta ka maqan. Waxaan codsanaynaa waxaa weeye oo aad idinkaga codsanaynaa oo idinka baryaynaa khilaafka ragaadiyey dalkeenna inaad iska yaraysaan.
Helitaanka golo deegaan oo sharci ah ayaa iyadu qayb ka noqon karta fududaynta wax ka qabashada baahiyada adeegyada bulshada ee ka jira guud ahaan degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan dhowr iyo toban qof ayaa laga helay cudurka safmarka ah ee COVID-19, sida uu xaqiijiyey isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee maamul goboleedka Hirshabeelle. Wariyahayaga Cabdishakuur Cusmaan Cali ayaa warkan kasoo diray.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa saameeyey fatahaado kusoo lalaabtay magaalada. Taasi waxaa usii dheer oo xilliga lasoo warinaya in magaalada Beledweyne laga helay cudurka coronavirus. Ku dhowaad 11 ruux oo baaritaano lagu sameeyey ayaa laga helay cudurkani, sida uu warbaahinta qaranka u xaqiijiyey isduwaha wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Hirshabelle ee gobolka Hiiraan, Doctor Axmed Maxamed Khaliif.
Haddii aan ka warramo degmada Beledweyne oo runtii xaalad adag gashay iyo gobolka dhammaantiis oo si laftiisa xaaladda la qaybsaday, marka la yidhaha xagga koronaha iyo marka la yidhaahdo xagga fatahaadii ee magaalada Beledweyne oo khaasatan dadkii ay barakaceen, islamarkaasina dhibaato badan guryahoodii soo gaartay iyo dalagii ay beerteen oo xag dhaqaale iyo xag walba, iyadoo weliba koronaha uu saameyn ku yeeshay xagga dhaqaalaha, ayaa haddana waxaa jiro in bukaano badan oo maaragtay laga shakisan yahay in cudurka koronaha calaamadihiisa lagu arkay oo dad badan ay la jiifeen, ay la xanuunseen, qaar ka midana ay u dhinteen oo ilaa dhowr iyo toban ruux gaarayso. Kadib markii suuro gashay wasaaradda caafimaadka federaalka ay soo gaarsiisay agab loogu talagalay koronaha, la soo gaarsiiyey COVID-19, agab loogu talagalay isbitaalka weyn ee Beledweyne, halkaasi laga qaaday maarata tasiyo laga qaaday oo dad badan oo baaritaan lagu sameeyey, ilaa 18 ruux oo laga qaaday baaris maaragtay laga qaaday. Waxaa soo baxday 11 ka mida inay noqdeen positive. 11kaas sagaal waxay ahaayeen rag, labana dumar ayay ahaayeen. Marka runtii arrintaasi marka waxay marka ay gelinaysaa wixii laga shakisanaay maradii ku jirtay dadkoo dhan, in dadkii maarata wax u dhintay xanuunkaas iyo dadkii kale u xanuunsadayba in maarata koronaha uu ka jiro gobolka. Marka taasi loo baahan yahay in maaragtay la bilaabo howl dardar leh oo maaragtay arrintaas xagga wacyigelinta ha noqoto, xagga maaragtay case management ama bukaankii oo la maareeyo ha noqoto. Hadda lafteeda waxaa jira bukaan baadiyaha laga keenay oo asiga laftiisa saas naqas ku dhignay oo hadda la seexiyey meesha loogu talagalay corona in la seexiyo, isla markaas oxygen lagu xiray.
Bulshada ku nool magaalada Beledweyne ayaa dhowaanahan waxay qabeen shaki ku aadan in cudurka coronavirus uu si hoose kaga socda magaalada, maadaama isbuucyadii aan kasoo guday ku dhowaad 13 ruux ay geeriyoodeen, kuwaasi oo laga helay calaamadaha cudurka coronavirus. Cabdishakuur Ismaan Cali, SNTV, Beledweyne.
Allah u naxariistee muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Cabdinuur Sheekh Maxamuud ayaa cisbitaal ku yaala wadanka Koonfur Afrika ugu geeriyooday jirdil la sheegay inay u geysteen ciidamada booliiska wadankaas. Wariyahayaga Cabdulqaadir Axad Dhaqane ayaa warkan kasoo diray.
Cabdinuur Sheekh Maxamuud oo ah muwaadin Soomaaliyeed ayaa u geeriyooday jirdil ay 2 toddobaad ka hor ugu geysteen dukaan uu ka shaqaynayay ee duleedka magaalada Pretoria ee dalkan Koonfur Afrika ciidamada booliiska, xilli ay sheegeen inay dukaankaasi baaritaan ka sameynayaan.
Allah u naxariistay Cabdinuur oo da'diisu ahayd 50 iyo dhowr jir ayaa cisbitaalka Qaranquwa ee duleedka magaalada Pretoria ugu geeriyooday jirdilkaasi, waxaana weli socda baaritaan ku aadan geerida marxuumkan. Xilli gabaldhac ayay ciidamada booliiska ku amreen inay dukaanka furaan iyadoo lagu jiro bandow. Kadib ayay jirdil u geysteen dadka dukaanka xilligaasi ku sugnaa, sida uu warbaahinta qaranka u sheegay Axmed Kaamil Daahir Cismaan oo ah milkiilaha dukaanka.
Dukaankii nimanka waan ka furnay. Markaan ka furnayna way soo galeen. Markay soo galeenna nin oon walaalkay ahoo ila shaqaynayay, nala shaqaynayay oo maaragtay albaabka taagnaa yo, markuu albaabka ka furay ayay haraati iyo feedh iyo jirdil bay ku bilaabeen, ayagoo leh: "Dukaanka maxaad nooga furi weyday oo maxaad noo ignore garaynaysaa? Maadaama albaabka aan soo istaagnay, maad naga furtid albaabka?" Kadib waxaan ku nidhi: "War ninka maxaad ku dilaysaan? Oo waxaa waaye waa nin weyne, maad u dilaysaan?" Ayaguna waxay dhaheen: "Sababtu waa asagoo albaabka taagan oo dukaankii albaabka ka caawinayo uu nooga furi la'yahay, maxay tahay?"
Maxamed Xalana Cabdi waxa uu ka mid ahaa dadkii xilligaasi ka shaqaynayay dukaanka.
Xoog bay ku soo galeen markaa meesha, way soo jibiyeen. Markay xoog ku soo galeen bay soo jibiyeen, bes waxay nagu bilaabeen haraanti iyo dagaal. Ani markaas goonima tagan, odaygun baa markaas wax gaaray.
Xamse Faarax Ibraahim oo ka mid ah ehelada marxuumka ayaa warbaahinta qaranka u sheegay inay dhakhaatiirta baaritaanka sameeyey sheegeen in marxuumkani u dhintay jirdil soo gaaray intii ay ciidamada booliiska xirayeen.
Waxaa weeyaan intaa maalinkan maanta ayaan taagannahay oon weli la aasin iyo maalinkii uu la soo qabtay, dhakhaatiirtu waxay caddeeyeen ninkaas in la dilay oo uu macnaa uusan caadi u dhimanin ee uu u dhintay waxyeello soo gaadhay. Baaritaankuna wuu socdaa. Aad iyo aad baanu uga xunnahay waxyeelladaa soo gaadhay walaalkeen.
Waxaan isku daynay inaan xiriiro la sameyno booliiska gacanta ku haya kiiska marxuumkan, hase yeeshee inooma suuragelin innagoo booqanay saldhigga booliiska tuuladaasi. Marxuumka ayaan weli la aasin, baaritaano dheeri ah ay sheegeen inay dhakhaatiirta sameynayaan. Dowladda Soomaaliya ayaa dalka Koonfur Afrika waxa ay ku leedahay safaarad madasha muwaadiniinta ku dhaqan dalkan. Xamse ayaan weydiinay inay xiriir la sameeyeen safaaradda.
Qunsul Cali Bagadi baan la kulannay, nin aad u wanaagsan oo dhallinyaro oo si fiican noo soo dhoweeyey baan la kulannay. Waxay noo ballan qaaday wax alla wixii dhankeeda iyadoo ay qaban karto ka safaarad ahaan ee tala ah ee howlgal ah inay samaynayaan.
Kusimaha safiirka ahna qunsulka safaaradda, Mudane Cali Maxamed Sheekh Cali Bagadi, ayaan weydiinay waxa ay kala socoto safaaradda Soomaaliya ee dalkan Koonfur Afrika kiiska uu marxuumkan u geeriyooday.
Annagoo ka safaarad ahaan, maadaama muwaadin Soomaaliyeed uu yahay, arrintaasi waa la soconaynaa. Maadaama hadda gacanta dowladda uu ku jiro, in baaritaan la sameeyo oo arrintaasi baaritaankeed ma rabno inaan ka hor dhacno, ma rabno. Marka hore waxaan rabnaa inaan baaritaankaasi waxa uu kusoo gabagaboobo aan aragno, annagana dee garabkooda aan taagannahay oo arrintaasna aan la soconayno. Marka intaas ayaan isdhaafsanay.
Halkani waa dukaanka ay mashaqadu ka dhacday maalmo ka hor iyadoo aan la aasin marxuumka geeriyooday. Dowladda Koonfur Afrika ayaa wada weli baaritaan ku aadan dhacdadan dukaankan iyo waxa uu u geeriyooday. Cabdulqaadir Axad Dhaqane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Soshanguve, Koonfur Afrika.
Cudurka safmarka ah ee COVID-19 ayaa lasoo sheegayaa inuu saameyn weyn ku yeeshay ganacsiga qaar ka mid ah magaalooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wariyahayaga Siraaji Sheekh Maxamuud ayaa warkan kasoo diray.
Cudurka dilaaga ah ee coronavirus ama COVID-19 oo dunida oo idil ku baahay ayaa hoos u dhigay dhaqaalihii caalamka kadib markii isu socodka adduunka uu xayirmay. Ganacsigii caalamka oo xawaaro xoogan ku socday ayaa hal mar istaagay, waxaana ganacsatadu ay wajaxeen xaalado adag oo ay ugu horreyso hoos u dhac ganacsigooda iyo duruufo adag oo horey aan ugu tashanaynin. Koonfur Galbeed waxay ka mid tahay meelaha sida aadka u saameeyay cudurka COVID-19, waxaana ganacsatadu ay wajaheen xaalado adag. Qaar ayaa badeecdo kala duwan ay ka soo gadeen dalalka caalamka ilaa iyo hadda ku xayiran meelo kala duwan oo dunida ka mid ah. Waa kuwan ganacsatada magaalada Baydhabo oo ka sheekaynaya hoos u dhac dhaqaale ee xilligan ay dareemayaan iyo cudurka coronavirus saameynta uu ku yeeshay ganacsigooda.
Wallaahi bilaahi, hortayda mahadsanta Siraaji. Ganacsi mayba ku dareegnaya in badan dadka may fadaayana walwalba oo adduunka la jaan qaado intii gobolka ka kordhiyna, maadaama unayna dadka oo hata meeli gobolka Baay, gaar ahaan Baydhabo, Meelanka gaaygaysano la ero kor oo dadka bulshada inta badan walaayo nin darsadaan una sheenana. Dalal badanaa ninku kooyas badeeca erta haddii aad eerta walaa yaalka baahanaayeen, walaa dadka weyn baahanaayeen, mahelaas madan meel walba shal hirinta saad aragahayta.
Runtii coronavirus waa mayba iid saameyn weyn kawaladay dhinaca dhaqaalaha dunida oo dhan baana kawaladay, gaar ahaan markaynu ku hadala dhaqaalaha gobolka amase caqabadaha uusan jiisiday gobolkii kana mayba kumid aha waxyaabihii dibadda lagu sheenay oo noocaa karameen, sida adeegyadii una dibadda ku sheenanay oo mayba corona dartiis caqabadan ay ku galeen. Sisiim dareemasan ciidaan mayba jaraan adeegyada oo sababtii coronahaas badeecooyinka dibadda ku gadadaasi oo milaad hamar siyaasan lahayn.
Yow mayba ganacsi kolley dareema korta waleesi badan iyo mayba jara, mayba alaabta qaar dibadda lukushaanada jaray, qaar mayba xamara lukushaanada jaray, qaar mayba dalalka deriska lukushaanada jaray. Hata mayba culeyso badan ya jara. Alaabta dibadda mayba halawsha isku adag, alaabta dalka naftiye mayba dalka gudaaji alaab badan mayba diyaaradii oo lukushaanada jaray ya jiraan, culeyso noocaas ya jiraan kastay.
Ganacsatadu ayaa sidoo kale waxay ii sheegeen alaabihii ciidihii lasoo dhaafay ay ugu talagaleen ilaa iyo hadda inay ku xayiran yihiin meelo kala duwan oo dunida ka mid ah.
Runtii horta mayba ahayd dharkii unan ka talagalnay ciida oo kale xataa maybu ahaan oo daay bacd alciidan inkoy mayna sababtay meel raay is wadankii una waxyaabihii wadamadii una ku gadadaani sida oo Turkiga iyo meel raay Bangladesh oo kale, meelihii una walaha ku gadadaani oo maybu ahaa bandoolaha ka rogi isu socod hanjarna qofkii kingadayga lahay shirkadihii hinseedo korna usiiba maayo guryaanku baha korna. Runtii maybu adeegyadii una bulshadan ka talagalnay mise adeegii mise dalabaadyadii iyo noo sugaana unan ka talagalnay mininsaamaxan intii una sheegna.
Shirkadihii duulimaadyada samayn jiray ayaa ka mid ah kuwa sida aadka u saameeyey cudurkan coronavirus, waxaana xafiisyadooda aan ku booqday qaar ka mid ah maamulayaasha shirkadaha duulimaadyada, waxaana ii sheegeen in dhaqaalo burbur aad u xooggan ay wajaheen intii uu jiray cudurkan coronavirus.
Boqolkiiba waxaan dhihi karnaa 70 saamiyadda saameynta dhaqaale aad uu u liitaa, waayo anaga businesskeena travel agency ahaan waxaan ku tiirsanayn diyaarad. Safaradan dadka ay kala gooshaan waa ugu dhaxaadkeena in badan wuxuu ahaa safarkaas. Safarkii haddii uu hakad uu ku imaaday oo COVID-19ka dartiisa hakadkaas uu u galay in wax badan oo controla la sameeyo. Saas darteeda waxaan dhihi karaa saameyn aada u weyn oo nagu yeeshay dhaqaalaheenana 70% hoos u dhac weyn aan ka dareemaynaa.
Sidaa sheesaa warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Soomaalida ganacsiga ku leh gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka ayaa sheegay in khasaare xoogan uu kasoo gaaray dibadbaxyadii rabshadaha watay ee dhowaan ka dhacay qaar ka mid a magaalooyinka dalkaasi, kuwaas oo ka dhashay carag ka dhalatay kadib markii afar booliiska Minneapolis ah ay nin madow ah dileen. Waryahayaga Cabdixakiim Cabdi Ismaaciil ayaa warkan noo soo diray.
Iyadoo toddobaadkan ay ka socdeen guud ahaan dalka Maraykanka mudaharaadyo rabshada wata oo ay samaynayeen dad ka caraysan dilkii George Floyd oo ahaa nin madow ah oo askari ka tirsan ciidamada magaalada Minneapolis jilibkiisa ku baxay sida la sheegay, ayaa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota oo ay umuurtaani ka dhacday waxaa soo gaaray meherado khasaare aad u weyn oo ay dadka Soomaaliyeed qayb ka ahaayeen. Hooyo Safiya Muuye waxay ka mid tahay ganacsatada Soomaaliyeed ee khasaaraha lixaad le ka soo gaareen dibadbaxyaashii rabshadaha watay, waxayna maqaaxi lagu magacaabo Maama Safiya Kitchen ku lahayd goob aan saas uga fogeyn waddadii shilku ka dhacay, waxaana fooda lagu diiray habeenkii ugu horreeyey wax kastoo dhex yaalan xarunta ganacsigeeda iyadoo dab la qabadsiiyey, waxaana warbaahinta qaranka Soomaaliyeed uga warbixisay khasaaraha gaaray.
Meheradeyda khasaare way soo gaarto, way wada gubatay. Dee khasaaradii soo gaartay mid aniga gaar ii ma aha, ummaddii Lake Street saarneed oo dhan baa ila qabtay. Taydu total way gubatay. Alxamdulilaahi, xoolo waa la helaa, naf baan la helin.
Khasaaraha adiga keliya miyuu ku soo gaaray mise Soomaali badan buu soo gaaray?
Intii ummad Lake Street deganeed ayuu oo laamiga afka dukaamadooda saaraayeen baa la wada jajabsaday. Targetkaa la gubay, la jajabiyey oo la ballaqaystay kaafuudka laamiga Lake Street. Aniga Minnehaha iyo 27 baan ahay, ilaa Karmel ilaa Uptownkay gaareen.
Dhaqaaliyahan Maxamed Cumar oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ayaan waxaan weydiiyey sida looga soo kaban karo khasaaraha gaaray dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka ku nool gobolka Minnesota.
Hadda waxay wadaan gobernatoraha ama guddoomiyaha gobolka Minnesota iyo aqalka labada aqal ee looga taliya Minnesota inay bilaabaan bal inay ka wada hadlaan khasaaraha gaaray intuu la egyahay, maxay u baahan yihiin businessyada yaryar ee sida Lake Street businessyada ku yaala oo ay ka mid yihiin businessyo badan oo Soomaali ay leedahay. Marka waxaa maanta hataa joornaalka iyo idaacadahu ay sheegayeen Republikaanka iyo Dimuqraadigaba in ay diyaariyeen in ay qaabab ay rabaan inay ku soo celiyaan dhaqaalihii burburay. Marka qof walba oo Soomaaliya waxaan ku dhiirigelin lahaa bal inuu taa ka warqabo, uu businesskiisa hadduu gubtayna uu document gareeyo, uu picturo iyo video uu ka qaado, si maalin maalmaha ka mid a haddii sharcigaa la mariyo in ay kaga faa'iidaystaan.
Dhaqanka Soomaalida ay caan ku yihiin qofkii dhibi gaarto in loo gaadiid celiyo, iyadoo ay ka duwan tahay sharciyada waddamada hormaray, waxaana ka shaqeeya caymis. Haddaba sida uu u shaqeeyo iyo cidda aan caymiska ganacsigeeda gashan waddada ay u marayaan ayaan waxaan weydiiyey dhaqaalayahan Maxamed Cumar.
Ahaantii waa arrin aad iyo aad mar walba oo aan ka hadalno businesska ama waxyaabaha looga baahan yahay qofkii business yegleelayo in uu ka fikiro, waxaa ka mid a caymiska. Caymiska waa lacag yar. Qaarkood businessyada waaba lagu khasbaa, kuwa laysanada leh oo kale waa lagu khasbaa inay gataan caymis, laakiin kuwa aan lagu khasbin waxaa loo baahan yahay inay gataan caymiska. Siduu caymiska u shaqeeyana waa si fudud. Marka hore waxaa bixinaysaa lacag yar bishii, sanadkii. Marka lacagtaasayto waxaa qaadanaya company, shirkadda caymiska. Haddii khasaare ku soo gaaro, dabcan shirkadaasita ayaa kuu soo gurmanaysa.
Maxamed Cumar ayaa dadka Soomaaliyeed ku tilmaamay inay yihiin dad xoog wadaag ah, wuxuuna ka codsaday in midnimada iyo wadajirka wixii ka maqan ay ku raadsadaan.
Soomaalida horta run ahaantii waa dad isku xiran, oo qof Soomaaliya hadduu wax soo ogaado, warbixin ama macluumaad, dadka kaluu la wadaagaa. So waa taa, waa waxaan ku ammaananahay, aan ku fiicannahay. Waxaa loo baahan yahay laakiin si wax ku ool ah ama wadajir leh in loo wada shaqeeyo.
Minnesota Nice waa kelmad muujinaysa wanaagga dadka reer Minnesota. Iyagoo taas ka duulaya ayay goobihii khasaaruhu gaareen waxaa nadiifiyey dadkeeda, iyadoo dadkii khasaaruhu gaarayna la ii sheegay in kaalo loo ururinayo. Xakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota.
Halka warkaasi aad kala socotaana, daawadayaal, waa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa magaalada Muqdisho. Haatanna wararkii dibadda. Ciidamada dowladda Libiya ayaa dib u qabsaday garoonka diyaaradaha caasimada Libiya ee Tripoli, halkaasi oo ay horey u haysteen ciidamo uu hogaamiyo Genaraal Khaliifa Haftaar oo ka dagaalama dalkaas. Ciidamada dowladda caalamku aqoonsan yahay ee Libiya ayaa Arbacadii dib u qabsaday garoonka weyn ee diyaaradaha magaalada Tripoli, taasoo inta badan magaalada caasimada ka wada saareysa ciidamada Jenaraal Khaliifa Xaftaar. Muuqaalo lasoo dhigay online-ka ayaa muujinaya ciidamada dowladda taageersan oo gawaarida dagaalka ku dhex wata garoonka oo ay yaalaan diyaarado ay madaafiic ku dhaceen, islamarkaana sawiro isaga qaadaya. Qabsashada garoonka ayaa kaabaysa bil ay guulo badan gaareen ciidamada dowladda oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga ee droniska ay ka caawiyeen in ciidamada Khaliifa Haftaar ee fadhigoodu yahay bariga Libiya laga sifeeyo waqooyiga galbeed ee dalka. Milatariga dowladda ayaa sheegay in qabsashada ama inay qabsadeen garoonka, islamarkaana ciidamada Khaliifa Haftaar ay ku riixeen degmada dariska la ah ee Qasar bin Gashiir. Ila wareedyo milatariga oo ku dhow Xaftaarna waxay sidoo kale xaqiijiyeen in ciidamadooda ay ka baxeen garoonka. Libiya ayaan lahayn wax dowlad dhexe ah oo dalka oo dhan wada maamusha tan iyo sanadkii 2011-kii, kadib markii laga saaray Korneel Mucamar al Khadaafi halkaasi, waxaana ay kala qaybsameen magaalooyin ay kala maamulaan dowladdu caalamka aqoonsan yahay iyo kooxda Khaliifa Haftaar oo sidoo kale sheegtay dowladnimo. Xaftaar ayaa bishii Abriil ee sanadkii hore bilaabay weeraro uu doonayo inuu ku qabsado caasimadda Libiya, hase yeeshee waxaa bilihii dhowaa hakiyey faragelin dowladda Turkiga ay ka sameysay dalkaasi, iyadoo taageeraysa ciidamada dowladda. Khaliifa Xaftaar ayaa waxaa taageera Masar, Imaaraadka Carabta iyo Ruushka, halka dowladda ay gacan ka helayso Turkiga iyo Qatar. Warkii caalamka oo aad kala socoteen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa magaalada Muqdisho, daawadayaal, waa naga intaas. Waanad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socoshada wararkayaga.
Ciddii u seega waxay mar kale ka daalacan karaan ciwaanada aynu ku leenahay baraha bulshada insha Allah. Fi amaanillaah, jimca mubaarak.